Xagga caafimaadka, hooyada uurka leh soonka ma u wanaagsan yahay mise waxay ka dhaxli karaan dhibaatooyin caafimaad iyada iyo ilmaha ay caloosha ku sido amaba uurjiifkaba? Intaba muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa haddii uu Eebba noo ogolaado. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, Ramadaanulkariim dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad dunida ka joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa acmaashooda laga aqbalo. Kusoo dhawaada barnaamijka cuntadii caafimaadka oo aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaanka fadligiisa waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta ee saa'imiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, pagekana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin, gaar ahaan barnaamijyaadkaan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale muuqaalkan like badan sii si uu dad badan u gaaro. Mahadsan. Shareecada Islaamka waxay hooyada nuujiso amaba uurka leh fursad u siinaysaa inaysan soomin amaba soonka iska dayso si ay dib ugu qalayso markay awoodo. Sidoo kale caafimaad ahaan ma wanaagsano hooyada uurka leh inay soonto, maxaa yeelay waxaa ku dul nool noolo kale. Si ay caafimaad ugu noolaadaan ama caafimaad ay ugu dhashaan, waxay u baahan yihiin noocyada kala duwan ee nafaqada sida proteinka, carbohydrate iyo macdinta sida zinc, iron, calcium iyo noocyada kala duwan ee vitamin sida vitamin A, vitamin C iyo guud ahaan nafaqadii uu jirka u baahan yahay. Guud ahaan nafaqada aan soo sheegay waxay ka helayaan hooyada. Haddii ay hooyada aysan qaadanin nafaqa isku dheelitiran, waxaa laga yaabaa in uurjiifka ama ilmaha ay heli waayeen dheeli saamiga ay u baahnaayeen nafaqada oo ay hooyada ka heli jireen. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in hooyadu aysan qaadanin daawooyinka kaabo xilliga hooyada uurka leedahay oo dhakhaatiirta u qoray. Sidaas aawadeed waxaa wanaagsan hooyadu in ay qaadato cuntooyinka isku dheelitira ama nafaqada, sidoo kale ay qaadato daawooyinka dhakhtarkeedu u qoro oo say soomin. Haddii ay dhacdo hooyada uurka leh inay soonto, waxaa waajib ku ah in ay la tashato dhakhtarkeeda si loo hubiyo caafimaadkeeda iyo kan uurjiifka, isla markaasna ay u hesho talooyin ku aadan soonka iyo waxyaabaha laga doonayo. Waxaa kaloo laga doonayaa hooyada uurka leh inay qaadato talooyinka uu siinayo dhakhtarkeeda. Haddii dhakhtarkaaga uu ku dhahay ma soomi kartid, looma baahna inaad ku madax adeegtid oo aad soontid. Waxay khatar gelin karaan xaaladaada iyo kan uurjiifkaba. Sidaas aageeda waxaa wanaagsan mar walba inaad qaadatid talooyinka uu ku siinayo dhakhtarkaaga, oo intaadan soomin ka hor waa in aad la tashataa dhakhtarkaaga. Hooyada uurka leh ma soomi karto haddii ay jiraan xaaladaha. Qodobka ugu horeeyo, haddii hooyada uurka leh ay tabar daran tahay ama tabarteedu aad u yartahay ama ay liidato, ay daciif ay tahay, ma soomi karto. Sidoo kale haddii HB-ga, dhiigga HB-ga uu yar yahay, iyana ma soomi karto. Hooyada uurka leh haddii ay qabto amaad leedahay cudurka macaanka ama sokorta, iyana ma soomi karto oo looma baahna inay soonto. Haddii hooyada uurka leh ay isku aragto barar hareeraha indhaha, gacmaha, calaacalaha iyo lugaha, iyana ma soomi karto. Sidoo kale haddii dhaqdhaqaaqa uurjiifka amaba ilmaha caloosha ay ku sido ay yaraadaan ama iska weyso, iyana ma soomi karto. Hooyada uurka leh haddii ay isku aragto lalabo, tabardari, gariir, sidoo kale haddii ay qaadato daawooyinka uurka caawiyo uu dhakhtarka hore ugu soo qoray, iyana ma soomi karto. Hooyada uurka leh haddii garaaca wadnaheeda uu bato amaba dhakhtarkeedu uu ku sheegay xanuuno amaba cillado oo u sheegay inaysan soomi karin, iyana ma soomi karto. Ma ahan in ay ku madax adeegto, waa in mar walba aad qaadataa talooyinka uu ku siinayo dhakhtarkaaga. Maxaa laga doonayaa inay sameyso hooyada uurka leh haddii ay dhacdo inay soonto oo dhakhtarkaaga kuu fasaxo? Maxaa lagaa doonayaa inaad samaysid si aad caafimaad ugu soontid, isla markaasna ilmaha aad caloosha ku sido ay iyagoo badqaba aad soontid? Qodobka ugu horeeyo, hooyada uurka leh waa in ay ku afurtaa ama ku saxuurataa cuntooyin isku dheelitiran oo ku jiro guud ahaan waxyaabaha jirkeeda oo u baahan yahay.
Nafaqada noocyadeeda kala duwan sida brotiinka, carbohydrate, noocyadeeda kala duwan fitaminada sida vitamin A, vitamin C iyo vitamin B12-ka, sidoo kale zingaha, calcium iyo guud ahaan waxyaabaha jirkaaga u baahan yahay waa in ay ku jiraan cuntada aad ku afuraysid ama aad ku suxuurinaysid. Tusaale ahaan, looma baahno xaddi badan oo carbohydrate inaad qaadatid. Cuntooyinka carbohydrate-ka oo ku badan yihiin waxaa ka mid ah bariiska, baastada iyo burka. Fiberka ku yar oo caloosha ma socodsiinaya, nafaqo badanna ma laha. Waa in aad cuntaa cunooyin isku dheelitiran. Tusaale ahaan, haddaad saxan yar soo qaadato, saxankaas waa inaad ku ridataa cunooyin isku dheelitiran. Haddii maanta baasta ama bariis aad cunaysid, in yar, 3 qaando ama 2 qaando inaad ku rido. Sidoo kale brotiinka waxyaabaha laga helo hilibka, gaar ahaan hilibka cad, digaaga iyo maxaan ku yidhahdaa kalluunka. Marka saxankaas waa in digaag ama kalluun uu saaran yahay ama bariiska. Sidoo kale waa inuu qayb ka ahaado khudaarta cagaaran sida koostada, barkoolaha. Waa in cuntooyinka aad cunaysid inuu qayb ka ahaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay cuntooyinka aad ku afuraysa ama aad ku suxuurinayso hooyada uurka waa in uu qayb ka ahaado fruitka sida babayga oo kale, cambahoo kale, adi guud ahaan waxyaabaha fruitka dalka laga helo iyo muuska. Maxaa yeelay fruitka waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee fitaminada sida vitamin A, vitamin C iyo guud ahaan fitaminada. Sidoo kale biyo badanna waa laga helaa. Afurka kadib hooyadu waa in ay qaadataa biyo badan, ugu yaraan 2 ilaa 3 litir. Qodobka labaad, hooyada uurka leh looma baahno inay xaddi badan cunta ay hal mar qaadato, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoogu digay asagoo ka hadlaya aadaabta cuntada: thuluth litacaamihi wa thuluth lisharaabihi wa thuluth linafsi. Cuntooyinka markaad cunaysid waa inaad kala xadaysaa: qayb cuntaa calooshaada inaad keenaad, qayb cuntaa, qayb cabitaan iyo qayb oo neefa inay kala ahaataa loo baahanya. Looma baahno inuu xaddi badan cuntaa aad hal mar qaadatid. Sidoo kale looma baahno cuntada markaad cuntid kadib amaad afurto amaad saxuurto inaad hore aad gogasha ka tagta aad seexato. Looma baahno. Waxaa laga yaabaa inay gaas kugu kiciyaan ama cuntadii dib ay kugu soo laabato. Sidoo kale hooyada uurka lehi waa in ay ku saxuurtaa cunooyinka dalaga ama fiberka ay ku badan yihiin sida sareenka ama qamadiga oo kale. Maxaa yeelay fiber badanna way leeyihiin, waqti badanna gaajada waa u adkeysan kartaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay hooyada uurka leh in ay biyo badan cabto, gaar ahaan juuska laga sameeyey ama laga shiiday qudaarta dalka ama fruitka, aad ayay u caawinaya. Sidoo kale waa in aad cuntaa qudaarta cagaaran sida koostada, birkoolaha iyo guud ahaan qudaarta cagaaran. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad cuntid ama aad ku afurto ama ku suxuurtid xulbada. Maxaa yeelay xulbada waxaa laga helaa noocyada kala duwan nafaqadii aan kasoo sheegay. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta oo saamiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale pageka follow dheh si ay kusoo gaaraan talooyinka caafimaad, gaar ahaan burgaraamada aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale xagga hoose kaba qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka. Intaas yaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.